Si maalinle ah ayay boqolaal ka tirsan shacabka ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir ay u yimaadaan xarunta quraansaarka Daaru Tawba ee magaalada Muqdisho ee Sheekh Cabdulaahi Dowlo. Dadka xaruntan yimaada ayaa waxa ay ka cabanayaan xanuunada jinka, sixirka, isha. Qaar ka mid ah bukaanada soo booqda xaruntan ayaana waxa ay ammaaneen hanaanka habsamida leh ay u socoto hawsha quraansaarka ee xarunta Daaru Tawba. Sheekh Cabdulaahi Dowlo oo ah maamulaha xarunta quraansaarka Daaru Tawba ayaa tilmaamay in muhiimadoodu ay tahay in caafimaad ay helaan dadka ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka iyo isha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ku salaamaya insha Allahu tacaala, maan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkani waa xarunta cilaajka Daar Tawba, qaybteedii weyneed oo fadhigana ku lahayd magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala waan joognaa, waan shaqaynaynaa biidni illahi albaari. Waxaan rabaa dhammaan dadka dibidaha ee jooga misna ku haminaya inay tikidha soo goostaan ay yimaadaan baan rabaa in insha Allahu tacaala aan u diro hal fariin. Dadka gobolada joogana kadalika, kuwa Muqdisho joogana kadalika. Waxaan rabaa dhammaan walaalaha muslimiinta inay ogaadaan subaxii waxaan maaragtay sida aad horeyba u ogeydeen aan u shaqaynayna insha Allahu tacaala dadkii gobolada ka yimid iyo dadkii dibadda ka yimid iyo dadkii Muqdisho degnaa intaba. Insha Allahu tacaala saan horey u ballan qaaday, waxaan horey u ballan qaaday dadka dibadaha ka imanaya ee tikidhada soo bixiyey ee saacado badan diyaarada soo saarnaa ee soo doontayna qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inaan siin doono waqti ayaga u gaar ah ee qur-aanka lagu saari doono, si gooni ah loo saarayo. Xilligaas waxaan ka dhignay galab baan ka dhignay insha Allahu tacaala. Waana bilownay biidni illahi albaari galabta oo maaragtay Isniinta ahayd iyo galabka Talaadada intaba, labadaas galabba way socotay insha Allahu tacaala. Inta galbood aan qur-aanka dadka dibadda aan saarino sida gaarka loo saarayo waa maalinka Sabtiga ah iyo maalinka Axadda, maalinka Isniinta, maalinka Talaada, afartaa galbood baa la saaraya insha Allahu tacaala. Galabta Isniinta mucjizada la yaab leh baan ku aragnay, hooyo mas la laqsiiyo sixir ah ee hadda maaragtay soo tuftay qur-aanka marka lagu akhriyey. Shalay toola galab ahaydna hooyo baa Ingiriiska ka timid, ayadan sidoo kale kansar lagaga sheegay lugta bidixda ah. Ilaahi subxaana wa tacaala intaba wuu shaafiyey. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay sida maaragtay walaalaha Ilaah u shaafiyey baan anagana Ilaahay weydiisanay Ilaahay noo shaafiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan dadka imanaya xaruntan waxaan maaragtay ku baraarujinaya awalan inay Ilaahay soo tala saartaan, go'aanna ay gaaraan, kadibna taladii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibtaan, sida ay qur-aanka ku yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu shaafinaya insha Allahu tacaala. Waan joognaa, waana shaqaynaya biidni illahi albaari, meel gobolna uma socni ilaa maaragtay sanadka inta ka dhiman waan joogi doonaa biidni illahi tacaala. Hada wabillahi tawfiiq.
Si kastaba, mas-uuliyiinta xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba ayaa sidoo kale waxa ay caawiyaan boqolaal ka tirsan shacabka ka cabanaya xanuunada kala duwan ee jinka, sixirka iyo isha. Sidoo kale waxa ay gurmad iyo gargaar u fidiyaan dadka tabaalaysan ee la daaladhacaya noloshooda.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.